Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay natiijadii ugu dambeysay ee 24kii saacadood ee u dambeeyey dadkii la baadhay oo tiradoodu ahayd 20 qof. Agaasime Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo ka hadlaya xaaladaha guud ee heerka tirada dadka qaba xanuunkaasi, tirada dadka haatan laga helay ee ku soo biray xanuunka, dadka qaba xanuunka iyo tirada guud ee ka bogsatay iyo halka ay xaaladda xanuunku marayso, ayaa waxaa agaasimaha guud hadalkiisii ka mid ahaa.
Wadarta guud ee xanuunka laga helay waxa ay ka dhigayaan labadaa qof 131 qof, halka tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ay noqonayso 10 qof, iyada oo aan filayo dhowaan in dad badan dib loo eegi doono oo tirada bogsashadu ay aada kor ugu kici doonto dhowrka maalmood ee soo socda haddii alla yidhaah. 24kii saacadood ee u dambeeyey dadkii hore ee xanuunka cusbitaalada ugu jiray waxaa ku dhintay magaalada Boorama hal qof, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee dhimashada 11 qof. Marka laga hadlayo dhinaca shaybaadhka, tirada guud ama wadarta guud ee shaybaadh loo sameeyey waxay noqonaysaa 721 qof.
Dr Maxamed Cabdi Xergeeye waxaa kale oo uu tilmaamay in xanuunku maalmaha soo socda ay dhici karto inuu kor u kaco amaba uu hoos u dhaco, islamarkaasina aan lagu taligeli karin xaaladda amaba kiisaska yar ee maanta laga helay xanuunka oo ah tiro laba qofa. Waxaanu fariin u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland inay kala fogaadaan, taxadar badanna ka sameeyaan xaaladaha kala duwan ee xanuunkani uu ku faafo.
Waxaa muuqatay 48kii saacadood ee u dambeeyey inuu lambarku yaraanayay, laakiin taasi ma aha inuu xanuunkii aynu odhan karno wuu sii yaraanayaa. Waxay kolba ku xidhan tahay dadka xanuunka laga qaadayo. Waxaa dhici karta inuu kor u kaco maalmaha soo socda, waxaa dhici karta inuu hoosu dhacaa ku socdo. Waxa aan jecelahay in aynu weli sii wadno howlaheennii wacyigelinta ahaa ee aynu bulshada kula hadlaynay. Waxaan jecelahay inaynu weli guntiga dhiisha iskaga dhigna innaga oo ka hortegayna xanuunkan, iyada oo dadka iyo bulshadaba aynu kula dardaarmayno inay qaataan oo ay raacaan nidaamka kala fogaanshaha, inay raacaan oo ay qaataan nidaamka inay ku ekaadaan gurigooda oo ay joogaan oo ay ku nagaadaan muddada uu xanuunkani jiro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa uu digniin u diray dowladda dalkaasi Soomaaliya oo uu sheegay in si joogto ah ay u koobiyeeyaan islamarkaasina ay u qaataan xogta dhabta ah ee ka soo baxda Somaliland ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ku dhawaaqdo, taasi oo ay ku darsadaan tirada guud ee bulshada xanuunkaasi qabta ee guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya. Ha yeeshee waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid habboon in Soomaaliya ay ka waantowdo kuna ekaato shacbigeeda iyo dadkeeda iyo xaaladaha ka soo kordha ee ku saabsan xanuunkaasi.
Dheetada ama tirada ka soo baxda Somaliland waxay gaar u tahay Somaliland. Waxaynu nahay dal gaara, waxaanu nahay dal gaara oo aan ka mid ahayn Soomaaliya. Marka inay sheegtaan nambarka yaga oo ay sugaan briefinkayga oo ay markaan hadlo ay naga daba hadlaan oo ay nacanjilaan, arrintaasi arrin qabata dhinaca caafimaadka maaha. Waxaan leenahay mas-uuliyiin baa tiina, ka waantooba qishka iyo wax aan aydaan shaqo ku lahayn inaad ku darsataan tiro aydaan lahayn oo aad tidhaahdaan Somalilandna intanaa laga helay. Arrintaasi waxay noqonaysaa un canjil. Annagaa bulshada la wadaagna, annagaa u sheegna dadkayaga, annagaa u sheegna dunida. Idinka laydinkama baahna inaad dunida u sheegtaan waxa Somaliland ka socda. Waxaanu maalin walba halkan u taagannahay inaannu bulshadayada iyo bulshada caalamkaba aanu u sheegna xaaladayadu si ay tahay.
Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, wasaaradda caafimaadka.